Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iimaanka waxa loo yaqaano waa wax bini aadamka qalbigiisa Ilaahay geliyo uu iqtinaac uu ku qaato. Iimaanku wuxuu Ilaahay ku siiyo weeyaan, maaha wax kaluu Ilaahay bini aadam kala siiyey inaad isha ku eegtid ama ku qalloocisid. Qofka aanan iimaanka lahayna waa qof bilaa diina. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga iimaankana siiyey ee noo buuxiye ka dhigay qaniga baan u mahad celinaynaa. Qof walbo inaga mid wuxuu haysto ha iimaansado, wuxuu qof kala haysto yuuna isku dayin. Waxaad u haysatay inaad su-aalo isweydiisid, aad ku mashquushid, waayo dheh waqtigaa kaaga lumaaya. Iimaankana Ilaahay subxaana watacaala cirka buu kaaga sii dallacaya ee wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey iyo wuxuu kuu gartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Aad baad.